Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Aniga la ima aynin, waxay tidhi beenaad sheegayseen, xildhibaano ma tihidin baa jiri. Ma aniga li aaye? Ma ayadaa dhihi karta xildhibaano ma tihidin, beenaad sheegayseen? Ma ayadaa dhihi karta?
Baarlamaankan fiiri, waxaa ku haysataa rakaato. Waraa qofkii adiga waxa aa rabto sheegaayo beena wuu hadlayaa. Qofka dadka caayaya fakin dhahayan waxaa dhehaysa hala deeyo codkii lagu shida. Hadda horta sharcigaan aan isla lahaan annaga adina malihi dadaa matalnaa una soo doorteene meeshaan adiga kuguma matalnee.
Xildhibaanada baarlamaanka oo gacan u qaaday guddoomiye Aadan Madoobe, Xasan Sheekh oo naxay kana cabsaday kacdoonka baarlamaanka, iyo Damul Jadiid oo laga hor istaagay boobka hantida qaranka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanada baarlamaanka ayaa gacan u qaaday guddoomiye Aadan Madoobe xilli ay u muuqato in baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sareba ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka dalka loo maamulayo iyo boobka lagu hayo hantida dadweynaha Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaana u muuqda in markan ay toos uga soo horjeesteen wax walba oo ka soo horjeeda nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, islamar ahaantaasna ay hadda u muuqato in aysan suuragal ahayn in dalkan waxa la doono laga samaysto, sidaa haddaba muuqanaysa. Xog kale ayaa waxay tilmaamaysaa in xildhibaanada ay diideen qorshe lagu doonayey in lagula wareego awoodda baarlamaanka, waxayna hadda u muuqataa in aysan suuragal ahayn in golaha shacabka iyo aqalka sareba ay isku raacaan arrin isku mid ah oo ah in laga soo horjeesto arrinta u muuqata in ay Damul Jadiid doonayso inay la wareegto awoodda baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa waxa ay dood uga yeesheen arrinta miisaaniyadda, balse waxaa meesha ka dhacay dood kulul oo gacanka hadal sababi gaartay oo dhex martay xildhibaanada ee labada aqal iyo guddoonka, taasoo ay si weyn uga soo horjeesteen wax ay ku sheegeen isku milanka siyaasadda iyo sidoo kale boobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Waxaa muuqaalo qaarkood laga dhex arkaray Aadan Madoobe oo hanjabaya iyo isaga oo loo dhaaranayo, taasoo si weyn u qabsatay baraha bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah dadka sida weyn ula dagaalay Aadan Madoobe gabar la yidhaahdo Ina Jeyte oo iyadu ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxa ay si weyn u sheegtay in waxa socdaa ay ka wen yihiin musuqmaasuq, islamarkaana tuug iyo tuug qariyaal aysan ahayn in ay hal meel ku wada noolaadaan. Faiise Jeyte ayaana si cad ugu sheegtay Aadan Madoobe inuu wax qarinayo, islamar ahaantaasna uu doonayo in uu lugaha isaga xiro nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya ka jira. Waxaana Faiise Jeyte ay canaan kala duldhacday Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka oo shir guddoominayay kulanka wadajirka ahaa ee labada aqal maanta ay dib ugu laabanayeen ku noqoshada miisaaniyadda Soomaaliya, iyadoo arrintaasna si weyn ay uga doodeen. Fadeexadda culus ee ka dhalatay kulanka maanta ayaa sidoo kale waxa uu ahaa in xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen inaysan aqbalaynin boobka hantida qaranka, islamarkaasna ay qasab tahay in labada sane ee Xasan Sheekh dalka uu joogo la keeno xisaab celin buuxda ah ee ku aadan habka maaraynta miisaaniyadda dowladda iyo sida loo maareeyey lacagihii dakhliga ahaa ee dalkan Soomaaliya ay u ansixiyeen, taas oo u muuqata in ay ku guuldareysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in ay suuragal ahayn inay baarlamaan ku celiyaan xisaab celin si ugu yaraan loo xisaabiyo labadii sano ee tagtay iyo habka miisaaniyadda dalka sida loo maareeyey. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo intuba ay hadda si weyn ugu fashilmeen in ay wax walbaahi dhinac ka tuuraan, islamar ahaantaasna awooddii baarlamaanka ay ku qabsan lahaayeen hadda ay fashilantay marka la fiiriyo tallaabooyinkii laayi hadda ay qaadeen iyo saameynta arrintaasi ka dhalatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn uga naxay kacdoonka baarlamaanka, xilli xildhibaanada maanta ay si weyn ugu ooriyeen.
Aadan Madoobe oo xitaa isagu ku qasbanaaday in mikrofoonka uu ka dansado xildhibaanada, ismar ahaantaasna qaarkood ay diideen in marka isagu wax uu rabo laga doodayo mikrofoonada uu ogolaado, marka wax uusan rabinna laga doodayo mikrofoonada uu ka xirto golaha. Waxayna si cad u sheegeen in taasi ay tahay bahdil weyn iyo ihaano loo geysanayo aqalka baarlamaanka. Aadan Madoobe oo cabsanaya islamar ahaantaasna ka baqdin qaba in la feero ayaana ka baxay golaha marka la fiiriyo xanaaqa xildhibaanada iyo sida weyn ay uga soo horjeedaan boobka hantida qaranka Soomaaliyeed lagu hayo. Xog kale ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Aadan Madoobe uu baarlamaanka ku cadaadinayay in ay ansixiyaan ku noqoshada miisaaniyadda 2023, waxayna xildhibaanadu dalbadeen in la keeno xisaab celin inta aan lagu noqon miisaaniyadda sanadkan, taasoo keentay in buuq iyo dood weyn uu hareeyo kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay in boob iyo musuqmaasuq weyn uu hareeyey hay-adihii dalka, islamar ahaantaasna nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya halis weyn uu ku jiro haddii aan laga hortegin waxa ay ugu yeereen cadowga loo dhinac ka ruugaya hantida ummadda Soomaaliyeed. Fadeexad maamul iyo fashil ayuuna hadda wajahayaa baarlamaankii dalka oo bannaan keenay musuqmaasuqa guddoonka iyo kumilanka Villa Soomaaliya ee golaha, taas oo hadda si weyn looga dayrinayo sida haddaba muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka naxay kacdoonka baarlamaanka, waxayna wararka qaarkood ay tilmaamayaan waxa uu ka shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud sidii ugu yaraan loo kala jebin lahaa aragtida baarlamaanka ee isku midka ka wada dhigtay in si isku mid ay uga soo horjeestaan dowladda, dibna u celiyaan ku noqoshada miisaaniyadda ilaa iyo inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo ku noqoshada miisaaniyadda ay dalbadeen in marka hore la keeno xisaab celinta miisaaniyadda sanadkii hore iyo sanadkan. Villa Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa cadaadis siyaasadeed oo xooggan, waxayna hadda u muuqataa inaysan ka badbaadi karin saameynta baarlamaanka iyo sida ay isku mowqif uga wada yihiin nidaamka dowladnimo ee dalkan oo hadda u jaangoynaya in awooddooda ay muujiyaan si toosna ay uga soo horjeestaan waxa ay ugu yeereen awoodda baarlamaanka oo la afduubayo, taasoo hadda u muuqata in guddoonkii baarlamaanka ku fashilmay xakamaynta xildhibaanada, iyaguna si toos ay isaga diideen wax walba oo lagu jaangoyn rabay in baarlamaanka awooddiisa lala wareego. Ugu dambeyntiina, Damul Jadiid ayaa lagu hor istaagay boobka hantida qaranka, xilli warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan inaysan suuragal ahayn in xilligan ee dalka boob uu ka dhaco, waxayna baarlamaanku ay soo bandhigeen caddeymo cad oo muujinaya sida loo boobay hantidii qaranka, haddana dad aan waxba galabsan hay-adihii sharciga iyo sidoo kale cadaaladda la horgeynayo. Xildhibaanada ayaa dalbaday in dalkan lacag badan laga lunsaday, qaarkood si qadan loo maareeyey, waxayna dalbadeen xisaab celin buuxda in la keeno ka hor inta aan la meel marin ama aan la ansixin miisaaniyadda dalka, islamarkaana ay ka dalbadeen dowladnimada Soomaaliyeed inay dhowrto, ilaaliso, baarlamaankuna badbaadiyaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.